Dadaaliyo waxqabadiyo isku duubnideeni hadyataa cadow kacay doobiga u xulayo qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Hadyataa cadow kacay doobiga u xulayo qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Aynu dunida gaadhno habkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Aynu
dunida gaarne
habkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Meel walbo oo aad joogtaan soo dhowaada. Waa la guulaystay, waa la guulaystay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 15 of May inay noqoto maalin ay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u hiiliyaan shacbiga Soomaaliyeed ay matalayaan. Say doonaanba ha ku yimaadaan, ciddii doontaba ha keensato, dadku xoolo ma aha. Insha Allahu waxay u kala codayn doonaan cadow iyo Soomaaliya. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta nagu matalayo aqalka noocay doonaanba ha ku yimaadaan, aqallada labay saakay kala dooran doonaan. Labaa hor taallo: in dal gumaysi ku jiro Imaaraad iyo Kenya gacanta ku haysato, Norwayna ay doonayso inay blue makeup u keento rabo qaataan, iyo inay shacbiga Soomaaliyeed u codeeyaan oo isbeddelka socdo loo codeeyo. Xogagga waddaniyiinta ee Soomaaliyeed ee 5ta sano soo halgamayey, ififaalaha wanaagsan iyo dowladnimadana dareemay, waad guulaysateen oo wallaahi ah. Wax waan idiin ogahay, rajadaan ogahay, xaalku meeshuu marayaan ogahay. Ilaahay baan leennahay, ee dad islaam aan nahay, waan guulaysanaynaa. Alxamiidi nama gumayn karo, walaa kayrahu nama gumayn karo, walaa qof kale nama gumayn karo. Dalkan Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Cidda uu talada u dhiibay Ilaahay baana talada gacantiisa gacanteenna dib ugu soo celin doono. Cadow naga guulaysan maayaan. Waxaan idin hayaa akhbaar aad u wanaagsan. Sheergaraya oo isgaarsiiya. Waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha talada hayo ee dabinada cadowga u dhigeen ee muddo la hor taagnaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed wada jeclaysiiyey? Farmaajo yaa mucaarad ku ah? Ma shacab baa mucaarad ku ah mise ashkhaas? Shacbiga Soomaaliyeed Farmaajo ma ogol yihiin? Haa, 100%, 100%, 100%, 200%. Yaa diidan? 40 iyo dhowr nin oo siyaasiyiin dalley ah oo qaarkood talada dalka inta si accident ah ku qabsadeen ku fashilmay, oo dalkan haarahay u geysteen weli naga muuqdo, ayaa Farmaajo diidan. 30 injo-oystayaalaho carruurtoodu Nairobi degan tahay iyo 40 70-kaa nin percentagekay ummadda Soomaaliya ka yihiin qof walboo Soomaaliya waa garanaya. Farmaajo marka maanta markuu dalka yimid, muxuu u yimid? Wuxuu yimid dal gumaysi ku jiro oo indirect loo gumaysanayo, dal kala qaybsan, shan maamul goboleed oo madaxweynayaashooda Addis Ababa laga xukumo, Nairobi laga xukumo. Wuxuu yimid dal Kenya iyo Itoobiya kala qaybsadeen. Wuxuu yimid shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo markaa Xasan ka ahaa, dhammaantood Getachew Asafa ay hoos tagaan, amarka uu siiyana ay fuliyaan ayuu yimid. Wuxuu yimid dal madaxweynaheedii uu ka qayb galo xusaska gobollada Itoobiya ka dhacaya maalintii Tigreegu dalka qabsadaan ay dalka qabsadeen, u dabaaldego, macwiis qoorta ku xirto. Wuxuu u yimid dal ninkii madaxweynaha ka ahaa wixii naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed lahayd ee deeq caalamiyaba Cunay asagay saaxiibbadii. Wuxuu u yimid madaxweyne hantidii dalka boobay, dhulkii danta guud boobay, qoyskiisa iyo saaxiibbadiisii. Wuxuu u yimid madaxweyne shaqaalihii dowladda mishaarkoodii awoodi waayey. Wuxuu u yimid madaxweyne aan maamul goboleed xukumin ee keligiis fillada fadhiyo, asaguna Tigree kor ka sii xukumo, maamul goboleedyana Tigree baa xukumo, Tigree baana asaga kor ka sii xukumay. Wuxuu u yimid qasnad maran. Wuxuu u yimid dal madax bannaanidiisii khatar ku jirto oo lala wareegay, taladana Xalana ay ka go'do. Maanta dalka Soomaaliyeed waxaa isku haysto in beel caalam inoo taliso, in beel caalam inoo taliso iyo in aan awooddii aan soo celinay ee dowladnimada ahayd ee madaxweynuhu soo celiyey inaan ilaalsanno. Labadaas ay saaka xildhibaanadu kala dooranayaan. Cid maanta diidan oo kale ma jirto. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu waa kii carruurta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dhibaataysan ee magafuhu ku haystay oo hooyooyinku hurday hooyaad u diideen dadkoodii dib ula mideeyey. Madaxweynuhu waa kii 30 sano kuwaan ogeyn inay nolosha iftiinka adduunka arkayaan Itoobiya ku xirnaa soo celiyey. Madaxweynuhu waa kii faragelinta Itoobiya naga saaray. Madaxweynuhu waa kii badda Soomaaliya xoog ku soo celiyey. Madaxweynuhu waa kii hawadii Soomaaliyeed ee Nairobi taalle noo soo celiyey. Madaxweynuhu waa kan waddada laamiga ee u dhexaysa Afgooye iyo Xamar dhisay. Madaxweynuhu waa kan shaqaalaha dawliga mishaarkoodii ku guulaystay. Madaxweynuhu waa kan Soomaaliya dowlad aan waxba loo yeelin naga dhigay. Shakhsiga noocaas ah ee dalka wax u qabtay miyaa maanta lala simi karaa? Waxaad aragtay ee yaacayo saakayta waxa kuwa aniga aan la yaabo, waxay kuwaan la yaabay ilan hadalku ah ma dhaho, haa, hadalku ah ma dhaho. Nin weyn oo oday ah ayaa $5,000 oo la soo siiyey ayuu rabaa qof fashilaad Ilaahay daba dhigay oo deegaankii uu ka yimid laga habaarayo inuu ummadda u xayeysiiyo. Kan fiiri caawa Siciid Cabdulaahi Deni dadka u xayeysiinaya musharaxa dilaaga ah, caqliyadda ummadda inuu ku cayaaro doonaya. Sheer galaya barnaamijka. Away xogagii wadaniinta sharafta lahaa? Away xogagii wadaniinta sharafta lahaa? Xaggee aadeen? Ku dhufta 260kiina. Siciid Cabdulaahi Deni Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Aniga saaki ahaantayda intaan soo istaaga Siciid baan wataa ummadda ma dhihi karo. Wallaahi baana dhihi karin oo bilaahi baan dhihi karin. Maxaadan ku dhihi karin? Saciid asagoo socdou Puntland tegey baarlamankeedii asagoo dhar cad wato, xildhibaanadii Puntland buu wuxuu ka baryey inay codkooda siiyaan. Codkoodii waa siiyeen. Ballanqaadyadii uu Puntland u ballanqaaday inuu gobollada maqan ee Sool iyo Sanaag ee la haysto ay Soomaaliya la haysto u soo celiyo, in qaalaha Puntland ka shaqeeyo, in wadajirka uu ka shaqeeyo, muxuu ka qabtay? Siciid hadduu halkaa iska soo dhisi lahaa saakay waxbay noqon lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni ee baarlamankii asaga uu baryo weeraray ee dilay ee dadku laayay, xildhibaanadii asaga weerar ee u codeeyane xilka ka qaaday, daas intaasoo dimuqraadiyad horta ka yahay caqliyadbu. Nin Soomaaliya waxaa maanta la soo istaagana waxaan leenahay 5,000 baa kaa hadashiinayse, Ilaahay risa ka qayr qaba ha ku siiyo, Ilaahay risa ka qayr qaba ha ku siiyo, Ilaahayna bari. Annagu 5,000na ma rabno, dalkaan leenahay, dalkaan leenahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlaman qabiilkiisoo Harti ah qancin waayey, 200 iyo 320 kale qabiilahoo Soomaaliyeed ma qancin karaa? Waa maya. Intaasaa horta ku filan. Siciid waa ninkii Puntland oo yimid oo lacagta shilin Soomaaliga dadka masaakiinta ee nugulkaa ka baabi'iyey. Siciid waa ninka Boosaaso oon 30 sano laga qaxin burburkii Soomaaliya oo aan dadka xabad aqoon xabadda la dhacay. Yuu weerarayey? Ilma adeeradii iyo boqorkiisii iyo dadka isaga raaskii hoos raas raasaas hoosaadkiisa. Siciid waa ninka bah Dir iyo bah Dhulbahantee heshiisiin waayey, dabadeedna lagaga adkaaday. Siciid waa ninkii xildhibaanadii odayaashii Warsangeli ee xildhibaankoodii rabay Jamaal la socday miinada inta ku xidhay dilay, meydkooduu yaallo na kuraastoodii boobay. Habaar baa halkaa kaga dhacay. Qunuudka reer Puntland ay u qunuudayeen iyo daga iyo habaarkii ay soo habaareen Soomaali baa lagu soo halgaaday. Halgaadina Xamar buu la joogaa. Anaa idin caddaynaya hadda, anaa idin caddaynaya hadda. Soomaaliya habaar inuu nagu dhacay ma garanayno. In xildhibaanada biyaha wax loogu daro la sakhraamiyo ma ogi. In ay kaniini Imaaraadku keenaan oo dadka la siin doono ma garanayno. Laakiin qof miir qabo oo qaangaar ah, oo qaangaar ah, Oo caqli leh oo wax garanayo. Ninkaa xanuunsan ee tunka ka dhididayo ee waalan cid dooranaysa ma lahan, cid rabtana ma lahan. Waxaa kuu soo haray Siciidani, waa kaasoo waa ka nabadoon Yaasiin Cabdisamad baa sariir u saaran. Nabadoonkii reer Mahad sariir buu u saaran yahay, waa dhaawac. Wax qabadkiisa taasaa ku filan. Berrina Xaad iyo wuxuu dilayaa iyo odaygii muxuu ahaa Cayr ishag, odaygii Cayr muxuu ahaa Hebelgeley ayuu berrina dilayaa. Nin dulqaadan karo, dad maamuli karo, dowlad dhisi karo, dad dhex geli karo ma ahan, ma ahan. Ummaddana been in loo sheega ma. Siciid annagaa tolkiisa, Siciid waa waalan yahay. Reer Puntlandna way ka soo hadleen, annagana waa ka soo hadalnay. Siciid nin dulqaad leh, dad hoggaamin karo, maskax uu ku hoggaamiye leh, aqoon uu ku hoggaamiye leh, garasho uu ku hoggaamiye leh ma ahan. Ummaddana ma malgeyno. Caqli saliimaa la rabaa. Caqli aan mudnayn ha u cimaamadin, adeer. Caqli aan mudnayn iyo garasho aan mudnayn ha noo cimaamadina, ma qaadanayno. Kuwa shilimaanta la siiyow, nin maskiin ah oo aan laba qof qancin karin ummaddan Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeya ka soo kabanayso, ee isdishay, ee kala qabiilka ah, ee qaar mayga ku hadlo, ee qaar maxaa tiri ku hadlo, ee qaar dhibanaha ah, adeer, Saciid ma hoggaamin karo. Siciid ma hoggaamin karo. Siciid annagaa ehel u ah. Siciid nin maanta Soomaali lagu hadlayn karo ma ahan. Lacagta uu watana ka qaata, codkana waxaa weeye waxaad siisaa shakhsiga Soomaaliya soo hoggaamiyey oo meesha wanaagsan ee xilligan la taagan yahay keenay. Intaasaan horta Siciid uga gudbayaa. Waxaa saakan arkayey inta ciyaal yara meel ku soo aruursaday ninkii dalkan ku fashilmay ee waxaa aragtay ee jariimo ah iyo waxaa aragtay ee ilhaano ah ee ceeb iyo dhibaato inoo geystay. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta soo istaagay wuxuu leeyahay iskool maanabool yaan dhisay. War bareefad aad furatay ba dukaan aan furtay ummad muu sheegi karaa? Aniga dukaan, aniga Bulaxa uu dukaan igu yaallo aan furtay, ummad ma dhihi kara waxbaan qabtay? Waa maya. Bareefad aad carruurtaada ka biilanaysa eed. Ummadda waxaad u qabatay ma jiraan, waxaad bartayna ma jiraan. Dalka markii lagu dhiibay, maalintii lagu dhiibane, halka aad ummadda geysay waa la og yahay. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, ummad baad xaquuqdoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii cuntay, dhaqaalahoodii cuntay. Shame on you, Xasanow. Isku xisho, Ilaahay ka boqo, xisho. War maanta ma adigaa hadlayo madaxweynaha rabaa dhahayo? Bilaahi calayk, war miyaadan xitaa aadan arkayn wiilka adiga oo fadhiya idaacadda inta kuu soo istaagay, makrofanka qabsaday ee ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahaa shaqaalahayga dowladda xilliga aad dalka haysatay. Waxaan ka mid ahaa dadkii nugulka ahaa ee degganaa dhulkii danta guud ee aeroboortka u dhowaa. Waxaad noogu sheekaysay aniga oo 5 bilood mishaarkayga maqan yahay. Waxaad noogu sheekaysay, mudane madaxweyne, inaad dhulkan danta guud aad u qaadayso aeroboortka eriyadeeda aad ka dhigayso meel aan shacabku degi karin si amniga aeroboortka loo ilaaliyo. Madaxweyne, aniga hooyaday indhoola ahayo, 9 bilood mishaar kaa qaadan, carruur aan nala haysto ayaad meesha iga soo saartay. Waa qancay dhulkii, alaabtii iyo jiingaddii waxaan ku soo rartayba soo rartay, dhul lamaadan siin. Dabadeedna dhulkii adiga iyo Cabdikariin saddexda muuqata ee Damul Jadiid iyo sideedda qarsoon iyo saaxiibadaa baad u qaybisay. Annaga maxaad nooga tagtay? 9 bilood oo mishaarna waa iga maqnaa, madaxweyne." Waxaa kaloo ceeba ku sii daran, maalin Odowaa la waraysanayey ayaa wariyihii waraystay oo maraya magaalada Muqdisho meel ka mid ah ayaa askari booliiska ka mid ahaa ayaa istaajiyey oo daawaday fiideogaas. "Warwariye hebel ma tahay? Idaacaddaa ma u shaqaysaa?" "Haa." "Madaxweynihii aad waraysanaysa dayn baan ku lahaaye, walaalow, marka dambe aad waraysanaysa waxaad ii weydiisaa 9 bilood oo mishaar ah, waana xaqayga iyo dhididkayga bay ahayde, isii meel aan ugu soo hagaago, ha ii soo sheego." Wariyihii baa haddana hortiisa ka weydiiyey. Intaasaa adiga kambayn kuugu filan, ceebna kuugu filan. Gabdhihii cafiifaadka ahaa ee Soomaaliyeed baad iibsatay, dhulkii Soomaaliyeed baa iibsatay, baktigii Kenyaankii baad u sujuudday, dhulkii danta guud baa boobtay, qoyskaaga iyo saaxiibadaabaa dhulkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed u boobtay. Dowladnimada Soomaaliyeedna callaal baad ka dhigtay Tigreega ah. Waxaad ka nagu dartay oo qayb inooga dhigtay gobol ka tirsan golaha federationka Itoobiya ee Itoobiya la yidhaahdo ee Gambood Sabaadka. Ma adigaa maanta inta dad soo hor istaaga wax weydiisan karo? Shame on you! Xishoo baan ku leenahay, ummadda ka xishoo. Waa ku ognahay taariikhdaadii, waxaad qabatay, weli nabarrada iyo jariimooyinka aad noo geysataan nagu yaallo.
Beenna waaye, wax maamul goboleed oo dhistay male. Jubbaland wax la yidhahdo oo la dhisayna ma jiraan. Waxaa dhistay Tigree iyo Kenya, Maxamed Cabdi Afey iyo Gabraa dhistay. Ayagaana nidaamkaasi kala qaybsaday, ayagaana waxaa waxaystay. Cid aad wax u dhistay iyo cid aad wax u badbaadisana ma jiraan. Ummadda waad jalisay. Haddaad cid wax u qabanayso, reerka adigu ka dhalatay Ceel Dheer bay deganaayeen. Al-Shabaab oo haystaa timid, Al-Shabaab oo haystana waa ka tagtay. Macangag aan xishoon oo xoolaha dadka boobaad ahayd. Dimuqraadiyadda aad ka sheekaynayso soo midaad Axmed Daaci ku weerartay, Ugandhayska ku laysa ma ah? Aw dimuqraadiyadda aad ka sheekaynaysa midaad Cabdiwaal ku weerartay ma ahan oo Kenya uga daba tagtay oo ka soo afduubatay? Dimuqraadiyadda noocaasa lama yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed way ku fahantay, waad fashilantay. Shame on you. Sheekh Shariif baan la hadlayaa. Sheekh Shariif macallino, wali fashi fashi wa in faatakum. Shalaad been ummaddaan u sheegtay, aayadaad noo daliilisay, carruurteennii baad dagaal gelisay, aabbayaasheen dagaal bay galeen, Amxaaraan la dagaalamaynaa, man yatawalla fa innahum minhum. Aayadihii baad been ka sheegtay, gaaladii baad dagaalka lala gelisay, dabadeedna biyaan idiin keenaya intana tiri baad naga carartay, ummaddii ka carartay, adoo Mila Zanaawi gacanta haystana waad noo soo noqotay. Ma shalaa saxnayd, ma daraadaa qaldanayd? Dabadeed waad carartay oo Eritriyaad aaday, Kenyaad gacanta u gashay, Walad Cabdalla 200 oo dulsaara kuu keenay, dowlad baa madaxweyne ka taha lagu yidhi, adoo an alif beeta ah oo waxaa taqaana aan jirin. Dabadeed waxaad samaysay waxa maanta Soomaaliya ku dhacay oo jariimooyin ah iyo ilhaanooyin ah. Ninkii u horseeday baad ahayd. Maxaad qayb ka ahayd badda Soomaaliyeed in la gato. Waxaad qayb ka ahayd in ciidamada cadowga ah ee dalka Kenya ay dhulka Soomaaliyeed soo galaan oo carruur Soomaaliyeed ku xasuuqaan. Waxaad qayb ka ahayd shirkadaha mishinariga ee caloosha u shaqaystayaasha degan Xalane inay dalka Soomaaliyeed yimaadaan. Waxaan leeyahay marka, adiga oo saas ah, mas-uuliyaddii shalay lagu idmaday ee dalka Soomaaliyeed yidhi, aniga meel aan aniga meel ma ogeyn, madaxweyne, aniga ma ogeyn dal meel bad lagu saxiixay, wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha weydiiye. That's the reality. Annaga kuwii baan nahay, weli waa nool nahay. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa shanta bisha, 15-ka bishana inuu soo gaarsiiyo. 6 cishaa inooga hartay. Cidaad qaldi kartid ma jirto. Lacagihii ugu faraha badnaana bixiseen, lacagihii ugu faraha badnaana bixiseen. Waxaad qaadanaysaan male. Soomaaliya way ku baratay. Mar idage allay dagay, mar labaad idagana anays dagay. Cid dambe oo aad saaka qaldaysaan ma jirto. Saaka dadkii waxaan ku wada jirnaa jimow jagac, miidiyaha lagu wada jiraa. Waxqabadkaagii, Sheekh Shariifow, waan ognahay, waana soo ogaanay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed uma qalantid inaad mar labaad inta soo hor istaagto aad wax weydiisato. Wallaahi baadan u qalmin oo bilaahi baadan u qalmin. Waayo, mas-uuliyaddii lagu saaray meel ku sheeg, baddii Soomaaliyeed meel ku sheeg, shacabkii Soomaaliyeed mas-uulkeed meel ku sheeg, aayadihii aad Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey oo aad beenta nooga sheegto, munaafiqnimadaada gaalada aad raacday meel ku sheeg. Intaasoo jariimooyin, intaasoo dhibaataad ummadda ka gashay, mas-uuliyad nin qaadi kara matid. Kursiga beeshaada aad ka soo qaadatay iska hayso. Xildhibaanada ayagay u taallaa go'aanka meeshay waxay mataqaanaa say u qaadanayaan iyo cidday u codaynayaan. Halkaa Shariif kaga gudub. Waxaa soo taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inta soo istaaga meel yidhi, badda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid baa ii diray, saxiixay. Ilaahay dhibaatada ummadda u geysta ka soo saaray, ifka kaga soo saaray, qiimo tiray, qiimo tiray. Gacantii badda lagu saxiixay, baddii uu saxiixay, qalinkii uu mariyey, meeqaa ku dhimatay? Annagu waxaan nahay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay, eheladoodii lagu laayey. Cabdiraxmaan waxa uu ka shaqeeyey haddaan ku dooranayna waa taraa. Cabdiraxmaan waxaan ku dooranayna waa taraa. Halkan kuwaa bilowday. Cabdiraxmaan waxaan ku dooranayno waa taraa. Cabdiraxmaan.
Hadday nagu furantay.
Cabdiraxmaan.
Carara ay ii imaada, hoyo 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 hoyo.
Kenya laba daloo dalisaan ahayn. Cabdiraxmaan waxaan ku dooranayna waa taa. Islaanta hadlayso Mursal Khaliif eedadii waaye. Mursal Khaliifka Sahan u shaqeeyo eedadiisu waaye. Waa gabar Mareexaan oo Talxa, waxay joogtay meel la yidhahdo Barmiil oo Galgasha iyo u dhaxaysa Taraka dhexdooda. Maxaa Kenya keenay? Yaa keenay Kenya inay ku disho hooyadaa Soomaaliyeed oo waxay dhashay iyo waxay dhaleen iyo waxay ayadu u ahayd grandmother iyo waxay dhashay buu hal maraa la laayay, keligeeda ka soo hartay, gacanay go'an tahay. Waxqabadkii Cabdiraxmaan waa kaa.
Midda kale waa isoo dabamarto, halkaasay ugu dhufatay.
Waa Mursal Khaliif eedadii. Cabaasna waa taagay, waa daawanaya. Mursalna waa daawanaya.
Tii ana iga baxday Wiil 5 jir oo gadaashayda fadhi ay wadnaha ku dhufatay. Labada kala madaxay ku dhacday, madaxay ga dhacday, faq madaxyaa fuqay. Annaka sidaasaas ahaa nabarka nagu dhacay 7 saac oo maalinnimaanay ahayd. Waxa saasna yeelay Kenyaati ay ahayd. Diyaaradan waa kor socotay ilaa baabuura ridda noola soo joojiyo nuqulub. Ilmaha soo orda ay arkeen, ilmahay soo cagajiyeen, gurigii soo galeen waa nagu fureen. Gaariyaas ahay ridda noola soo jooji. Waxay ahayd barmiil agteeda afkeedan sokay gelgasha dhexdood. Caruurta 12 jir Shukri la yidhaha u weynaa.
Yaa u weynaa?
8 jir Axmed la yidhaho, Axmed Salaan la yidhahana waa ku xigay. Labadaas geel ay ka imaadeen bartooday soo bartood socotaba kolkii la arkay baabuurkaa lagu soo cagajiyo. Kan kale 5 jiraasahay ciddaas jooga. Wixiiba gurigunbaas ku lagu dhex daatay. Ana ma noolo laaban hayaha nafba ma haye. Meeshan ku dhacay. Oo qof buruudkan iyo sintaan intaas ay la cad noqoto, gacanta riiqaanyaha noqoto, gacantan intaan jirto, ay intaan riiqaanyaha noqoto, nafta ku jiri maxay tahay?
Taas waxqabadka Cabdiraxmaan waaye. Intaas Cabdiraxmaan, islaantaasi, maamadaasi waxaa lagu dilay meel Barmiil iyo Galgasha u dhaxayso. Reer miyi bay ahayd, dhulkeedii bay joogtay, Ilaahay ku caabudaysay, cidna ma weerarin. Maysa tegin gobolka Kukuyada, gobolka Kalanjiinka maysa tegin, hooyay ahayd dhulkeeda joogto. Waxay dhashay iyo waxay dhaleen hal maalin baa la xasuuqay. Mursal iyo Cabbaas eedadoodu waay. Waa islaantii Mursal ka sugaysa inuu carruurta u daaweeyo. Addoon buu ku soo hogaamiyey inay ayada iyo carruurteedii waxay dhashayba xasuuqaan. Maantana xildhibaan baan ahay oo iyadoo lug iyo gacan go'an oo gablan ah oo waxay dhashay iyo waxay dhaleenba Kenya cuntay uu ku soo hogaamiyey buu leeyahay xildhibaan baan ku ahay oo ku matalaya. Caqliyadda noocaa marka meesha ay ka shaqayn doonto anigu ma garanayo. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa marka ilhaanooyinkii iyo nabarradii ay noo geysteen kooxaha dabadhilifka ah ee maanta dalka Soomaaliyeed nagu haysto waa kuwa. Waxaan rabnaa xoogagga waddaniyiinta inaad sheergaraysaan. Guusha waa dhowdahay, gacantaan ku haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rajada u wanaagsan baan haynaa. Waana midda keentay in Alxamiidi safiirka Imaaraadka habeen seexan waayo soo gureeyo, Aadan Madoobe 4 malyan siiyo, yidhaahdo Ceelqaallow iisiyo daa si doorashada loo carqaladeeyo. Madaxweynuhuna waa nin siyaasadda aad u fahamsan buu ahaa, dhaqdhaqaaqooda la socdo, waa ka gabaday. Ceelqallow iyo askartan Kenyaanka weligoodba Axmed Madoobe waa watay, Daqarro weligii Axmed Madoobe waa watay, Alankey weligii waa asaa watay, Ilo Biixa asaa watay, Dalays asaa watay, ayna kamaana noqon. Waxaan leenahay marka waxaani waxay tarayaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Madaxweynaha marka rajadiisa 100% ah, khudbadihiisana caawa waad arkaysaan madaxweynaha. Waan idinkugu celinayaa si fiican khudbadaha madaxweynaha arka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin maanta kalsooni inta qaba Soomaaliya soo hor istaagay dhihi karo shacbigaa iga codsaday, shacbigaa iga codsaday inaan mar labaad soo sharaxo. Car yaa afka shacbiga ku hadli karo oo aan Farmaajo ahayn? Ma jiro. Yaa afka shacbiga Soomaaliyeed ku hadli karo oo aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn? Ii sheeg, yaa idankaas qaba oo shacbiga Soomaaliyeed siiyeen Farmaajo? Weligeen waan joogaynaa, waan joogi jirnay, waan joogaynaa, waana joogi doonnaa. Walwalna hayo.
Illaahi raxmaani raxiim. Assalaam.
Isuga khudbadda madaxweynaha si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta khudbadda madaxweynaha. Waa kan, fiiriya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka May ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen Xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaargaroobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkaan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiima. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2010.
Allahu akbar.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka.
Allahu akbar. Walilaahi alxamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Xubin kasta oo ka mid ah waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah.
Allahu akbar.
Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Ummadda Soomaaliyeed, marka fiiri, aniga waxaan rabaa nin maanta adigaan i daawanaya codkaaga ku hadli karo ee kalsoonidaa kugu qabay soo istaagi karo. Ma haysaa? Aniga iyo kuwa ila midka ah ee mutadawiciinta ah ee lacagaha loo ballan qaaday, ee la yidhi lacagaha qaata, ee la yidhi ama Khayro taageera ama Deni taageera ama Axmed Shicbaa ama Hebel taageera, diiday. Mutadawiciin baan nahay, telefoon baan wadanaa, lacag baa ku socoto, saac baabuur baan wadanaa, taxi lacag baa ku socoto. Qarankaan si mutadawaca ugu shaqaynaynaa, sida maanta nafti huraha ee soxoogga dalka Soomaaliya u taagan yahay jidda hore ee naftiisa uu noo siiyey. Qarankeenna shilimaan siisan mayno. Wax kasta oo lacagaha oo la bixiyo, Dani wuxuu marayaa 250,000. Waa ninka xitaa soo kaxaysta kii maxaa magaciisii, Kilwe soo kaxaysta wey. Kilwe waa ninka soo kaxaystay ee hebelow kale soo kaxaystay saakayto. Laakiin Kilwe madaxweyne kaama dhigi karo, Abuukar Qaad Cunana madaxweyne kaama dhigi karo, heblaayo kalena kaama dhigi karto. Waa dhaliilo badan tahay, waad booga badan tahay, waad dabeecad xun tahay, shaksi liita baad tahay. Dalkeenna inaad madaxweyne ka noqotid uma qalantid. Annagaa ku dhahayno, lacagtaadina diidnay. Annagaad Abuukar Cawaala noo soo dirtay, waa diidnay. Risaqa Allah bixiyo, qarankayga dembi ka geli maayo. Hooyadaa maanta dhibanaha ah ee badkeedii joogtay ee addoonku ku dilay, kii ka difaacayay ku caayi maayo. Shilimaan Ilaahay baa risaqa bixiya. Soomaaliya is not for sale. Shakhsiyaddayda iyo qadiyaddayda is not for sale. Waxaan ku idhi Abuukar Cawaale iyo kuwa la soo diray iyo naagaha, waxaan ku idhi ma gadmo. Qadiyad shacbi baan ku dagaalamayaa, aan halgan shacab baan wadaa, kuwa aan hadli karin baan u hadlayaa. Mid iiba ma ahan. Hortaabaa Kenya i gorgorisay, hortaa ayay Kenya i gorgorisay, ma qaadanayaan ku idhi. Iib ma aha halka kaan aan wado Iyo qadiyaddan aan ku dagaalamayo waa qadiyad shacab wey. Shacabay dhibanahan afkoodii ku hadlayaa. Maanta shahaada suurka ma noqon karo hooyadaa dhibanaha ah. Kii gaalka ka gatay ma taageeri karo. Kii shalay hooyooyinka Puntland soo qadiya ma taageeri karo. Kii nabadoonnada soo xasuuqay ma taageeri karo. Kii xildhibaanadiisa weeraray ma taageeri karo. Ilaahayna dembi kama gelayaan kuwi mutadawiciinta xoogaga waddaniyiinta ayagoo isxilqaamayo ayay kaga adkaadeen barihii bulshada kuwii lacagaha soo qaatay. Mutadawiciinta xogaga waddaniyiinta waxay ku guulaysteen nin walba asoo is amrayo, asoo isfarayo waajibaadka dastuuriga ee dalkiisa ka saaran inuu shaqadiisa isu xilqaamo, dalkiisana difaaco. Waxaan kaga adkaanay kuwii shilimaanta la siiyey, waana ka adkaan doonnaa. Sida hoggaamiyahan annagu taageersannahay uga adkaaday ayaan ayagana uga adkaanaynaa, uga adkaanay. Ilaahayna la kala bari og, shacabka Soomaaliyeedna la kala jecel. Annaga waxaan taageersannahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigaa idin dhahayo, ciddaa doonta ahaw, qabiilkaa doonta ahaw, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaad cadow ku tahay, dalkaad cadow ku tahay. Hadduu in adeerkaa yahay la taliyo, hadda cesho yaa la taaban. Hadday in adeertaa tahay la tali oo hayaa la taaban. Haddaad la talin weydo oo ay bannaanka isa soo dhigto, dalka cadow ku noqoto, annagu waa ataagaraynaynaa, xumaheedaan bannaanka dhigaynaa, waana la dagaalamaynaa. Waxay doonta iyo biici doona ha ku baxo, nafteenna ha ku baxdo, waynu la dagaalami doonnaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oo saaka Ilaahay gacanta noo soo geliyey inaan rajada ugu fiican aan leenahay. Waxaana lagu kala baxayaa markii xildhibaanada lasoo hor istaago. Kuwana way caajisi doonaan, kuwana si fiican oo dhaganugul ayay khudbadda madaxweynaha u dhegaysan doonaan, way ku raaxaysan doonaan, dabadeedna go'aan bay qaadan doonaan. Anaa idin caddaynaya, round one, round one nin hadduu washamsi ku yidhaha nin laga adkaaday waay. Round one ayaa madaxweynaha ku guulaysanaya doorashada xildhibaanku. Maanta rajada ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Qof kale saakay haddaan Alxamiidi iyo Uhuru Kenyatta iyo Mike Brayden iyo habarta Norway ee blue makeupka wado intaa u dhaafi maaye inaan kala dooranay iyo in saaka isbeddelkii socday ee dalkan lagu ilaalinayey ee Maxamed Aamin lagu hogaaminayey inaan kala qaadno xildhibaanada laga rabaa. Go'aankaas ayagaa iskale. Hadday intaas samayn waaya, shacabka go'aan buu qaadanayaa, dalkiisana waa difaacan doonaa. Nin kasta oo cadowgu soo abaabulaanna waa la dagaalami doonaa, waana iska dhicin doonaa haddaan shacbiga Soomaaliyeedna min tuulo ilaa caasimad. Shacbiga Soomaaliyeed dalkooda mar labaad in godkii madoobaa lagu celiyo ma rabaan. Haddaad maqasho nin la yidhaahdo Shamsi, waa nin laga adkaaday. Yaa musharaxa maanta bannaanka soo istaagi karo, wax soo dhigan karo? Wax soo dhigan karo ma jiro. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliya, xoogagga wadaniinta waa guulaysteen. Dhagartii iyo wixii uu Alxamiidi iyo Imaaraadku maleegeen oo la rabay in doorashada lagu fashiliyo, madaxweynaha nin kubadda aad u yaqaano ahaa siyaasadda waa ka gabaday, waana guulaystay. Guul baan idiin rajaynayaa. Halganka waa wadaynaa, shilimaan annaga kuma gadanno. Annaga adduunka waxaan u jecel nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii necebna waa necebnahay. Ciddaa doonto ahaw, walaalkii ahaw, hooyadii ha ku dhasho, waa kula dagaalamaynaa. Ilaahay baad ka furatay, dabadhilif baad tahay, diinlaa waa tahay, waa kula dagaalamaynaa. Hadday goori goor tahay, ciddaa doontaba ahaw, intaad berrita aniga ay dhihi lahayd maxaa in adeerkay ka rabtaa, in adeerka hadday tale ku joogtaa ee qabso. Waxaan jecelnahay qof alla qofkii madaxweynaha jecel. Waxaan necebnahay qof alla qofkii madaxweynaha neceb. Ma qarinayno. Walaal Faadimo, kow iyo labo.
Asalaamu calaykum Maxamed Cali, waan ku salaamay.
Only waxqabadka madaxweynaha laga hadlayaa. Norwayna waa joogtaa, waxun baa nooga soo socdo. Kolleyba Ilaahay baan ka magan gallay. Only Farmaajo dhagartii loo dhigay Ilaahay ka badbaadiyey iyo waxqabadkiisa iyo ragga la tartamaya qiimay. Arrinkaa kale ka bood, wixii jambalkii lasoo dhigay ka bood.
Waa mahadsantahay Maxamed Caliyow. Shacabka Soomaaliyeed maxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeclaysiiyey ayay su-aasha taagan ay tahay. Waxay arkaan shacabka Soomaaliyeed noloshooda iyo aayatiinkooda ku arrinkii shalay awoowayaashood ay ka halgameen, ay Ingiriis dalka uga xoreeyeen. Waad og tahay, Soomaalina way ka dheragsan tahay.
Gumaystihii 1884 Baarliin ku qabsaday qaaradda Africa, ujeedkiisa wuxuu ahaa dadka diintooda iyo afkooda iyo dhaqankooda inuu bedelo. Awoowayaashii ayagoo waran wata oo hubkoodu waran yahay, laba qaybna ay xiran yihiin oo gaajaysan yihiin oo cagacad yihiin, ayay ka dhiidhiyeen oo dadka Soomaaliyeed afkoodana lagu bedeli waayey Talyaani, Ingiriis iyo Faransiiska soo duulay oo saddex dowladood oo awood leh oo Yurub ah. Ma fahmaysaa? Diintiina waana laga bedeli waayey oo dad muslimiin ah oo mutawxiidiin ah oo Ilaahay yaqaana aan noqonay. Maanta halgankii asaga ahaa ee 2022 taagan, shacabka Soomaaliyeed taas bay ka dhex arkeen Xabiibilmalaayiin Maxamed Amiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasay ka dhex arkaan.
Allahu akbar.
Fariinta aan dirayno waxay tahay, xildhibaanada, fariinta aan dirayno waxay tahay, annagu hadduu nasiibkii noo siin waaye inaan codka yaga, dalka yaga oo ay duulimaad ku yihiin oo ay nagula dagaalamayaan dalka yaga, ilmo aala nahyaan oon muslimiin ku ogeen, laakiin shayaadiinul insi fil caalam noqday iyo Huuraala Kenyaata ayaa dalka yaga nagu haysta. Haddaad Islaam tihiin oo aad Alle rumaysan tihiin, xildhibaanada la doortay oo meesha fadhiyo, noo doorta Xabiibulmalaayiin, waayo isaga unbaa ammaanada xafidi kara, waayo isaga unbaa dalka ilaalin kara. Waa ilaa hadda ma hayno qof qarsoon, annaga ma ogin, laakiin ilaa hadda wax la tijaabiyey oo meeshuu taagan yahay meel u dhow soo istaagi karaa ma jirto. Kuwii ammaanada loo dhiibay oo dalkiiyo badihii iyo meel walba la saxiixay ma oga yiri, caruurtii Soomaaliyeed cimaamad u xirtayo, diintii been intay ka sheegeen dabka intuu ku shubay diyaarad ka raaco, maxaan kuu sheegaya, islaamtii Maraykanka ahayd xabadka gelinayay oo diintii Ilaahayna beenta saa uga sheegay. Kuwii muxuuha gabdhihii dhadiga ahaa, xoolo dhadigaa la diiday, dumarkii dhadiga ahaa ee dhaqmaadka ahaa ee xilliga ugu ficnaayeen, taranta ugu ficnaayeen dhoofinaya oo iibinayay, baktiga u sujuudayay, muxuuha qaraxa ka dhaca Nairobi baa iga walwal badan kan muxuuha Muqdisho lagu dhammaanayo habeen iyo maalin la taagnaa, kuwii badaha gatay. Annagu waxaa dooni mayno waxay xambaarsan yihiin dalka iyagoo dib loo ceshay. Xildhibaanka fadhiyo maanta annaga jaanis ma haysano, ilmo aalanahayaan nooga hiili. Sidaan idinkugu dacweynay xildhibaanadii muxuu ahaa baarlamaankii 10aad, ducaa nooga dhacday, ducaa nooga dhacday. Daalis waay waay wax loo dili waayey. Waa idinkii ogaa tarab tarab u dhimanaysan xilligii Xasan Sheekh. Ducadii aad gabro dalka ka qabateen mid ka sii darana idin ducaynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Haddaad nooga hiilisaan adduunyadana farxad ku dhamaysta, aakhirana janno. Haddaad ilmo aalahayaan iyo Huhuur u hiilisaanna farxadda Allah idinka qaado, cudur xun iyo awlaadiina iyo guryihiina Allah ku cesho, cimrigiina Allah soo gaabiyo, aakhirana cadaab aan bad Ilaahay horta qiyaamaha idinla taagana.
Sheer gareeya, sheer gareeya, sare kaca.
Ilaahay ha idin cadaabo, saasaan leenahay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Qadka xigow, qadka xiga. Maanta waa dabaaldegii, waxaynu ku jirnaa guusha madaxweynaha Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wacalaykum asalaam. Waa kuma? Halow, waa kuma? Haa, hadal, maxaad rabtaa? Bilaa dhaqan, bilaa diin, bilaa damiir. Alow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya, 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 haya. Maanta kii naga dhaqday ee naga dhigtay ee gabdhaha naga gatay ee badda saxiixay ee dhulka gatay ee saakayto Alxamiidi oo Imaaraati ah, Abu Cali Alxamiidi oo Imaara hebel iyo hebel iyo Kenya dalkeenna inay qaadato iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miduu coday iga daa ciyaarta.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa adig iyo dhammaan daawadayaasha, waa idin salaamayaa Mujaahid. Horta aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaan horta ka tacsiyeynayaa hadalkii ka soo yeeray Aadan Madoobe shalay oo ahaa in xildhibaanadii Uhuru Kenyatta maaragtay loo saxiixo, iyaga la yidhahdo waa la aqoonsaday. Horta waan ka xumahay in xildhibaan Kenyaati ah oo laba kaarla ah oo jaasuus ah oo double jaasuus ah, double spy ah, maanta baarlamaankeen lagu daro. Horta waan ka xumahay. Waa arrin maaragtay runtii warkutaale iyo nagu reebtay iyo murugo nagu reebtay. Laakiin waxaan leenahay Rooble Baahane iyo tiimkiisa iyo Axmedoobe waa la arki doonaa haddii xildhibaan Uhuru Kenyatta la aqoonsaday Ilaahdu kuu rooyahay madaxweyne lagu noqon karo ama xil lagu qaadan karo waa la arki doonaa. Xildhibaanada sharafta leh insha Allahu waxay u hiilin doonaan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxay doonaan Maxamed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu uga hor istaago damaca gurcan ee dowladaha maaragtay sidaad sheegtay Imaaraadka iyo Kenya iyo maaragtay dowlado kale codowa ay ka leeyihiin dalkeena, iyo maaragtay in tiimka danaystayaasha xalaash qaran, tiimkan waxay u ordayeen waa la ogyahay inay keliya u socdaan 4ta sane ay joogaan inay maaragtay ay iibiyaan khayraadka dalkeena. Wax kale uma socdaan, dowladis uma socdaan, ummad Soomaaliyeed inay maaragtay isku keenaan uma socdaan, qaran uma socdaan. Waa la ogyahay, waa dad rag dhaqaala doona, rag xaraash ah, dadkii shalay waaye. Haddii maanta dad cusub ay ahaan lahaayeen waan taageeri lahayn. Aniga maanta waad ogtahay waxaan
Ka waran Saciid Cabdullaahi Deni? Saciid Cabdullaahi Deni, adiga maadaama aad nabadoonka ummadda Soomaaliyeed tahay, ku soco.
Waan usoo socdaa Saciid, waan usoo socdaa. Aniga beejkayga hadda waad gelaysaa, waad arki doontaa, waa qoraalka ugu horey maantaan soo qoray. Waxaa ka mid ah Saciid Cabdullaahi Deni, haddii laa qadar allahum, Ilaahay ma qadaro, haddii Saciid uu xilka ku guulaysto, waxaa ku yidhi lama huraan waa ceelasha biyaha. Saciid oo lagu bartay dulqaad la-aan, fudeed, samir la-aan, Ilaahdu kuu rooyahay, kibir, isla weyni, xaasidnimo lagu bartay, dalkan wuxuu gelinayaa Muqdisho. Maxamed Abdullahi Farmaajo waad ogeyday 5tii sano uu joogay intaasoo mar inuu tanaasulay oo yidhi Muqdisho waa magaaladan ku dhashay, kusoo barbaaray, oo waan ka naxeeyaa, ilaahdu kuura xabad inay ka dhacda ma doonayo. Waxaa dhici doonta haddii Saciid la doorta maanta Hawiye, maanta waxaan leeyahay war ilmadeeryaalow, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye wuxuu samayn doono waa la ogyahay. Saciid nin maaragtay ma aha nin labalabayn ka labalabaynayo marnaba inuu reer Xamar ama uga hoggaansamaan ilaahdu kuu rooyahay amarkiisa, ama uu sameeyo sidii adeerkiisa oo kale dalka dagaal ka rido. Waa lama huraan ceelasha biyaha in mar labaad loo guuro. Waxaan leenahay walaalayaalow, Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni hasku dooranin. Intaad dooran lahaydeen Saciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo kusoo celiya. Haddii kale berri waxaad dhihi doontaan, berri waad shillaay doontaan. Berri waxaa la arki doonaa magaaladan oo wada isbaara ah, ciidamada loo waayey misheer, shaqaalihii ay misheer ay waayeen, adduuntan maaragtay isku dhex yaacay oo maxay ahaati laga danaystay oo musuq maasuq, maxay ahaati mishaarkii mishaaraadka shaqaalaha jeebka loo dhigtay, Mahad Salaad iyo koox kale ay afku dhiganayaan oo ilaahdu ku roon yahay. Dhibaato kasta ayaa la arki doonaa. Dalkan cidaan Maxamed Abdullaahi Farmaajo ahayn ma horey uma wadi karo, ma socodsiin karo dowladnimadeena, dadnimadeena. Waxaan leeyahay Hawiyow ka jooga, ka jooga, ka joogaan idin leenahay. Waa fursad janis ninkaa dabada maaragtay aad la qaadqaadaysaan. Waan ogahay cidda wadatana, dadka watana waan ogahay. Waxaa wata Rooble Baahne iyo ninkaan yidhahdo muxuu ahaa adeerkeena, ninkii bakti u sajuuday, Xasan Sheekh Maxamuud, seedigeyna mar seedigeyna ah.
Amba seedigey amba seedigey waa soco, ilmaha abtigood waaye, ku soco.
Iyo Daamul Jadiida wataan, waan ognahay. War waad ka shalay doontaan, war ka jooga, ka joogaan leeyahay, ka joogaan leeyahay. Kuguna dheeray maayo, kugu badi maayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed baa ka codsaday inuu isoo sharaxo. Malaayiin Soomaali baa maanta oo dalka iyo dibadda, xataa kuwa cumraysanaya cumrada ugu soo duceynaya. Xildhibaanada sharafta lena waxaan gabagabada kusoo gabagabaynaya, war xildhibaanow, dalkan cidaan tiimkan nabad nool ahayn laguma aamini karo. Xildhibaan u heeli dalka iyo dadka, xildhibaan u heeli dalka iyo dadka. Haddii kale berri wixii imaado, wixii dhaco, waxaa weeye waa laisla qaybsanaya. Dhibaatada imaado xildhibaanada ayaa kow ka noqonaya. Waa gartan, waana ku salaamaya, waad mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanka guud ee beelaha Hawiye uu ahaa Suldaan Axmed. Ilaahay ha ku xafido. Suldaan Axmed waa ragga halganka ku jiro, xaqiiqda dhabtaana soo ogaaday. Suldaan Axmed, waxaan rabaa inaan halkaan ugu dambayn halkaan digniin ka siiyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyihii fashilmay ee maamul goboleedka Puntland ee dadka Puntland soo xasuuqay ee Boosaaso gubay. Habeen hore, xalay ma ahane, habeen hore waxaad isku dayday shirqool, isku day dil shirqool ah aad ku dilayso nabadoonka guud ee beelaha Cali Saleebaan, nabadoon Maxamuud Axmed Rooble Xaqudirir, Hotel Jaziiro ayaad ciidamadaadii BMBSF ugu soo dirtay inay dilaan bay rabeen. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Nabadoonka nabadoon la dilo iyo oday la dilo, oday la dilo iyo nabadoon la dilo, xil ku qaban maysid. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad baa dishay, caaqiladii Dubaysa Warsangeli baa dishay. Shalayna waxaa dili rabtay nabadoon Xaqudirir. Waa ka page-ka Difaaca Qaran maanta live-ka ka soo galay xilligan anigu howlo ku maqnaa. Nabadoon haddii uu dharag u dhinto Cali Saleebaan, beesha Cali Saleebaan, waxaad ogaataan odaga nabadoonkiina inuu Siciid dilay, Siciid Deni inuu dilay. Godobtaana bah Dhulbahantaad u qabsanaysaan, ma qarinayno. Siciid habeen dhaweeta niman baa ninkaa ka soo badbaadiyey. Wuxuu ku dilayana waxay ahayd tabliiq siyaasadeed oo odaga wada u leeyahay: "War Siciid yaana Soomaali u loogin, war Siciid annaguna maamulu waayey, war Siciid Puntland buu qabiilkiisu maamulu waayey, war Siciid dadkiisu buu maamulu waayey, war waa daalim, Soomaaliyay ka carara, Soomaaliyay ka carara." Xildhibaanadii beelihiisa uu la kulmayey, Siciid wuxuu u soo diray askartii Sansibaariga uu watay inay dilaan. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay, haddii nabadoon Xaqudirir ee beesha Cali Saleebaan aa u dhinto, dharag u dhinto, Siciid baa dilay Cali Saleebaanow. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maanta wuxuu ka soo dhex hadlay page-ka Difaac Qaran, wuxuuna ka mid yahay Difaac Qaran odayaashiisa ee mataqaanaa jilib culuska uu ka mid yahay. Halkaasuu tabliiqa ka wadi doonaa, halkaasuu ka dagaalami doonaa. Waxaan leeyahay, nabadoon Xaqudirir, shirqoolkii aad ku dabacsaneed aad ku disho waa kii aad ku dishay ninka la Yaasiin Cabdisamed, waa kii salaadiintii Dubays aad ku laysay. Maantana nabadoon Cali Saleemaan baad Xamar inaad ku disha rabtay. Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Ma la ogolaanayo, ma la ogolaanayo, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Haddii odagaasi dhib gaaro, nabadoon Maxamuud Axmed Rooble Xaqudirir ee beesha Cali Saleebaan, Siciid baa dilay. Wabillahi towfiiq. Allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.